Xornimadii Jabuuti Isaaq baa u badnaa dadka ka shaqeeyey. Maantana hadduu Isaaq la dagaalamo, waxay ku filan tahay iyadoo bays mucaaradkiisa lagu siiyo, Saylac laga siiyo uun khalaas, oo 4 casho ay ku weeraraan. Madfaca Lowyacadde laga ridaa ee Jayniiska ahi wuxuu gaadhayaa meesha la yidhaahdo dekadda iyo madaxtooyadaba uu ku dhacaya. Ismaaciil nin meel fadhiyo oo dagaal iyo cid ku kacayn kara maaha. Memeradana presidentka Muuse Biixi inuu saxiixo wuu ku saxsanaa, wuuna ku taagan yahay. Etoobiya maanta inaynu dan isdhaafsanana dantaa ku jirta. Raggaa qaylinaya ee Apple State iyo ugaaska waa raggaan wada joognay, balcaa kamaanu shaqaynayn. Haddeeroo layidhi kii la qayliyey oo loo samaroon iyo mid Ciise toonna ka dhigisiin mayno Etoobiya. Marka markaynu aragno maanta Jabuuti iyo Xasan Sheikh iyo ragga uu la socdo iyo colaadda ay Somaliland ku wadaan ama beel ahaan kusii wadaan, waxa weeyaan in la yaraysto ta Muuse Biixi, la yareeyo oo la khafiifiyo oo meel looga soo wada jeesto ayaan qabaa anugu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalinimo Sabtiha, bisha Julaayna waa 6 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo casuumad u diray hogaamiyaha Khaatumo magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa kusii jeeda markaasi wadankaasi Jabuuti. Dowladda Jabuutina waxay qaadaysaa tallaabooyin u muuqda in ay markaasi uga sii darayso xaaladda kacsan ee kala dhexayso markaasi Somaliland. Iyo Boqor Cismaan Buurmadow oo afka furtay, islamarkaana ah la ogaa inuu markaas Somaliland uu guud ahaanba mucaarad ku ahaa muddooyinkii dambeba, haatan xaqiiqada ayuu soo ogaaday, waxaana uu markaasi fashiliyey siro badan oo markaasi jiray. Waxaa sidoo kale uu fashiliyey sirta Awdal State iyo weliba madaxweynaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi rabay in heshiis lala galo dowladda Etoobiya, oo markaa heshiiska lagula heshiiyo dowladda Etoobiya magaalada Zaylac iyo sidoo kale Lughayaba, islamarkaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu heshiiskaasi kaga hormaray oo markaasi la galay dowladda Etoobiya, balse uu ahaa heshiis la qorsheynayay oo ay rabeen inay Awdal State markaasi maamulka la baxay iyo Soomaaliya dowladda federaalka inay markaasi heshiiskaasi ay la galaan dowladda Etoobiya. Qorshahaasi oo socda oo ay wadaan markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka la baxay Awdal State ayaa markaasi Somaliland iyo madaxweyne Biixi uu ka war helay oo markaasi heshiiska uu la galay dowladda dalkaasi Etoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa xiisada ka taagan gobolka iyo weliba xilligan tallaabada uu qaaday madaxweyne Geelle ee uu markaasi ugu yeedhay hogaamiyaha Khaatumo, iyo sidoo kale Somaliland tallaabada ay qaadi doonto ee uu Boqor Buurmadow usoo jeediyey inay qaado oo markaa saldhig laga siiyo Zaylac ama agagaarka markaasi wadankaasi Jabuuti. Mucaaradka dalkaasi Jabuuti oo iyagu markaasi meel ay usoo maraan madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhayay gobolka ayaa markaasi soo qaadan doonaa. Iyo kalfadhiga baarlamaanka ee Soomaaliya oo maanta furmaya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markaasi ay ku dhegan yihiin qaar ka mid ah golaha shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliya oo aada ugu dhaliilsan markaa tallaabadii uu kaga reebay tartanka Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, tartanka ee u geli lahayd guddoonka markaasi Midowga Africa ama guddoomiyaha Midowga Africa, oo dowladda Soomaaliya ay markaa tallaabo ay qaaday looga reebay, sida ay sheegtay Fawziya. Haddaba qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka ayaa maanta waxa ay guud ahaanba mudaharaad ay kaga soo horjeedsanayaan khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa xogo la helay saacadihii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu u yeedhay islamarkaana uu ku casuumay wadankaasi Jabuuti Khaatumo iyo weliba markaasi maamulka ka dhisan magaalada Laascaanood oo la ogyahay in dagaal aada u adag markaasi uu kala dhexeeyay Somaliland, islamarkaana guud ahaanba Somaliland ay weli sheeganayso inay magaalada Laascaanood markaasi ay tahay magaalo Somaliland ah. Waxaana ay u muuqataa in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu qaadayo tallaabooyin u muuqda inay xaaladda uga sii darayaan, iyadoo Jabuuti ay maalmo ka hor markaasi sheegaysay ama ay guud ahaanba wasiirkeeda maaliyaddu uu markaasi tilmaamayay hadallo ay ka mid ahaayeen in dowladda Jabuuti ay ilaalinayso xasiloonida gobolka iyo sidoo kale inaanay xiisad kicinin, iyo sidoo kale in arrimaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka dhawaajiyey ay yihiin kuwo markaasi la doonayo in doorashada Somaliland ay ku galaan xisbiga Kulmiye. Waa sidoo dalka u dhigaya markaasi wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti. Balse haatan tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda Jabuuti ayaa dad badan ay isweydiinayaan guud ahaanba waxay kaga jawaabi doonto iyo waxay markaasi ka wado tallaabooyinkan ay qaadayso dowladda dalkaasi Jabuuti. Waa tallaabooyin hore ugu qorshaysnaa oo markaasi ay Somaliland ku ogaatay iyo weliba inay dalka Jabuuti wax walba ay haatan markaasi waali ah ay u sameynayaan, maadaama ay arkayaan markaasi in Somaliland iyo Etoobiya heshiiskooda uu dhici doono, islamarkaana Dalka Jabuuti ay u dhammaan doonto oo halkaasi markaa aynan noqon doonin meel adduunka xitaa la isweydiin doono, maadaama meeshu ay tahay markaasi meel aada u yar, waa dalka Jabuuti, islamarkaana saameyn badan aanan ku lahayn Geeska Afrika oo aanan ku yeelan karayninba. Waxaana inta badan Jabuuti hadalkeedii loo maqli jiray oo saameynta xoogaaga u yeelay waa Soomaalida burbursan iyo sidoo kale guud ahaanba dagaalada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee lagu jiro, iyo Somaliland oo la aqoonsanayn oo markaasi aanan guud ahaan caalamka laga aqoonsanayn. Arrimahaasi kala duwan ayaa markaasi dalka Jabuuti xoogaa ka dhigay wadan markaasi saameyntiisu ay muuqato oo markaasi dhaqdhaqaaq sameyn karaya. Waxaana sidoo kale la arkayaa in guud ahaan hogaaminta Ismaaciil Cumar Geelle ay tahay hogaamin aada u liidata marka la eego guud ahaan madaxda Geeska Afrika joogto oo dhan. Marka la barbardhigo, hogaaminta Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ah mid boqolkiiba markaasi eber keenaysa. Waxaana taasi markaasi xitaa dad aan Soomaali ahayn ay ku tilmaameen in Ismaaciil Cumar Geelle hogaamintiisu ay tahay mid aada u liidata. Waxaa tusaale kugu filan in haatan loo dhiibay markaasi ururkii IGAD, ururka IGAD oo markaasi dhisan oo wadamadiisa oo dhan ay u dhan yihiin ayaa haatan loo dhiibay. Waxaana ururka IGAD uu markaasi muddada uu gacanta ku hayo Ismaaciil Cumar Geelle guud ahaanba uu noqday urur sii kala tegaya oo burburaya. Taas ayaana markaasi lagu tilmaamay inay tahay hogaaminta Ismaaciil Cumar Geelle oo ah mid u muuqata in aanay guud ahaanba waxba qaban karin oo fadhiid ah muddadaasi uu hayay wadanka Jabuutina uusan waxba ku tarin dalkaasi. Isku soo waduuba, haddaba waxaa haatan la tilmaamay tallaabada uu qaaday ee uu ugu yeedhay Cabdiqaadir Firdhiye inay tahay tallaabo uga sii dari karta xaaladda, islamarkaana Somaliland ay qaadi karto tallaabo kale oo dheeraad ah oo ay markaasi kaga argoosanayso. Lama oga waxay noqon doonto, balse waxaa la filayaa in xiisada gobolku ay sii laba jibaarmi doonto, siina weynaan karayso marmar kasii dambeysa. Dhinaca kale, haddii aan kusii darno, Boqor Buurmadow waxa uu sheegay in heshiiska isafgaradka ay wada gaadheen Itoobiya iyo Somaliland uu taageersan yahay, isagoo kasoo horjeeda Muuse Bixi, isagoo kasoo horjeeda markaa xisbiga Kulmiye, isagoo dhammaan markaasi kasoo horjeeda maamulka haatan jooga. Waxa uu ku taageeray tallaabada ay qaadeen guud ahaanba madaxda Somaliland ee ugu horreeya Madaxweyne Biixi. Waxaana uu ogyahay markaasi Boqor Buurmadow xeedhada salkeeda oo markaasi isagu meelo badan ayuu markaasi shirar la galay oo uu markaasi la socday. Waxa uu la socday Awdal State oo markaasi ay saaxiibo ahaayeen ragga haatan hogaaminaya. Waxa uu la socday Khaatumo, waxa uu la socday markaasi Soomaaliya, waxa uu la socday maamulka Puntland. Dhammaan mucaaradka markaas Somaliland oo dhan waa uu la soo shaqeeyey, waana uu la socday. Waxaana uu aada u ogyahay markaasi xeedhada salkeeda iyo weliba halka markaasi arrimuhu ay ku biyo shubanayaan. Waxa uu haddaba sheegay guud ahaan Boqor Buurmadow in arrimaha lagu karkarinayay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, oo dagaalkii markaa magaalada Laascaanood kadib arrimaha markaa halkaa lagu karkarinayay inay ahaayeen arrimo la doonayay in dowladda Itoobiya lagu siiyo Zaylac, islamarkaana Itoobiya ay heshiis la gasho guud ahaanba jabhadaasi isku magacowday Awdal State, halkaasina markaa looga soo dhufto oo ay guud ahaan dowladda Itoobiya ay markaasi Somaliland weerar kusoo qaado. Arrinkaasi ayaa la tilmaamay markaasi inay qorsheynayeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba jabhadaasi hubeysan ee haatan banaanka wareegeysa ee markaa Awdal State la baxday. Waxaana arrimahaasi kala duwan uu tilmaamay inay yihiin kuwo la waday oo qorshayaal ahaa Somaliland ay kaga hormartay Madaxweyne Biixina uu ku saxsan yahay 100% inuu tallaabadaasi qaado, badbaado weyn ay u tahay Somaliland iyo weliba jiritaankeedaba. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Boqor Buurmadoowe. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.